Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasimadda Baraawe la qabsado la yidhaha diyaarad ka soo degi mayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad 2023, waxaan si jiraad ka qabanaynaa joognaa gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Dooxada magaalada Qardhaan joognaa. Barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo. Magacaygu waa Sayid Cali Ibraahim Xasan.
Maasha Allah.
Waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka. Runtii waxyaabahan dhigaha u wanaagsaneen baa maalmaha kan ku socday deegaanada deegaanka Koonfur Galbeed, weliba caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baraawe. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda dalka iyo waxyaabaha soo cusboonaaday oo runtii aan islahayn xanuuno badan oo in laga gudbay aan moodaynay oo haddeer weli waxa weeye jira, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan. Baan doonayaa inaan kelmadii laba ka nidhaahno insha Allahu tacaala. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maasha Allah, waa salaamanta.
Waan ognahay, waa la socnaa waxyaabaha iyo shaqaaqooyinka ee bacrimiska gacan ku samayska deegaanadaas ay ku soo gudboonaadeen oo haddeer socdaan. Laba qodob baan ka odhanaya, anagu badin maayo. Qodobka koowaad, guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan leeyahay waktiga hadda la joogaa waa 2023. Waa wakti horumar iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad loo gudbay weeye. Ma aha xilliga kan xilligii la abuuri lahaa dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin iyo in deegaano dad Ilaahay ku beeray ay leeyihiin iyadoo la isticmaalayo shaati dowladnimo qabiil ahaan loo qabsado. Arrinta ku socota Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn iyo tan Baraaba ku socota iyadu waa isku mid, waa same. Meeshay ku socota iyo meesha lagu soo curinayo iyo waxyaabaha ay dabada ka riixaysana waa dareemaynaa. Baraawe waa caasimadda maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weeye. Soomaaliya waxaana la yidhi federaal bay qaadatay. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay caasimad.
Wacalaykum asalaam.
Garowe waa tana layskuma haysto, Kismaayo layskuma haysto, Jowhar iyo Dhuusmareeb waxa weeye dagaal kuma socdo oo reer kale iskuma ma haysto. In maanta la yidhaahdo caasimaddii Koonfur Galbeed Baraawe, haddii la arkay in xoogaha horumar uu bilowday oo deked baa loo samaynayaa la yidhi, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka iyo madaxweynihii stateka Koonfur Galbeed intay tageen meesha ay soo dhagax dhigeen, meeshii la yidhi nimankaanu tashadeen marka oo yaanay meesha tan horumar ku samayn, dekadii aan la samayn, hala qabto oo hala caburiyo oo waddanka inaan inagu haysan hala tuso.
Waa shay adag.
Anigu horta arrinkaas dadka intaa ku hadaaqaya oo leh laba ciidan baa isku dhacday iyo laba ciidan oo daraawiish iyo military baa isdagaalay, waxaasu meesha ma yaalaan.
Sax.
Fulay waxaa yidhi hantiisa ma mooga. Muddaan la soconay Shabeellada Hoose iyo qorshayaasha guracan ee lalahaa oo in lagu daro gobolka Banaadir iyo in dadka Shabeellada Hoose laftigooda degan oo deegaanka wala oo citizenka oo dhulka iska leh laftigooda la yidhahdo abtirada abtirsanyo cusub loo sameeyo, la yidhaahdo sab iyo Samaale iyo urur Samaalaati in la yidhaahdo, irir Samaalaati in la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan maanta waxay dhashay in dad waaweyn odayaal sheeganaya oo af dhaqan baa ku hadlaynaa leh ee yidhaahdaan Shabeellada Hoose anigaa degan oo anigaa ku dhimanay oo dhiiggayaa u daatay. Horta dhiigga daatay muxuu yahay? Maxaa dhiiggaagu meesha ugu daatay adigu? Maxaa doonaysay? Haddii aad Soomaaliya ahayd oo Soomaalinimo doonaysay oo Xoreyn dal Soomaaliyeed aad ku dhimatay. Aniga waa ku dhintaa, habeenii maalin baa ku dhintaayo Masagawaa iyo waxa weeye Cali masaajidkii Cali Gaduud iyo waxa weeye saasa meydkaygu u waran yahay, oo habeenii maalin baa meesha 20 20 30 ugu dhintaa wiilasha waxa weeye ciidanka ku dhintaay, kuwa anaga adeer unahay, abtiyaal unahay, meesha meydkooda yaale. Ma sheegano annaga, ma sheegan. Aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqda marka laga hadlo, marka isbeddelka uu dhacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay.
Cajalka wuu dheeryahay, maasha Allah.
Waxaan ahaa dad
Waxa waaye Suldaan Sayid oo Digil Mirifa oo ka hadlaayo arrimaha Baraawe. Warar badanaa idiin haayaa, marka insha Allah ila dhagaysta. Warkiisa waa dheer yahay, pages-kuu ku jiraa. More information haddaa rabtiin sii dhagaysta. Isagana wuxuu ku jiraa, maasha Allah, dadka Digil iyo Mirif siyaasiyiinta soo istaagay oo ka hadlay. Okay, maxaan rabaa marka? Sirar badanaa idiin haayaa, warar badanaa idiin haayaa, aan rabaa inaan idiin sheego. Horta maasha Allah tabaarak, arrintii Baraawe, annagana ciidamadeena, iyagana ciidamay gurteen, annagana ciidamadeena way caga dhiganooyaan oo way joogaan, oo ninaan ciidan lahayn meeshaan ma joogo, ninaan ciidan lahayn meeshaan ma joogo. Way ku socdaan oo way kusii socdaan, way kusii socdaan ilaa i waxaa laga soo baxooyaa. Marka ninkii raaya reerka Allah u dhaqo. Dadaa jira marka waan waan iyo soo jeejeedinaayo sheekada hadday kulushahay. Geedna waxaa la yidhi intuu misaar, waxaa la yidhi intay kulushahay aa lagu gooyaa, geedka lagu gooyaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dad waxaa iska jiro iska yaryar xoogaa oo aan badneen oo Digil ah, sida wiil saaka soo galay oo kaleyoo oo aaba aqooninba juquraafiga dhulka meeshii ay qof walba Ilaahay ku makiniyey leh aanan ogeyn oo iska hadlaayo hadal leh bis. Journalistayaasha intay iska soo wacaan, journalistaha naftarkiisa waxaa la rabaa markuu wax soo wacaayo inuu soo wacdo ama uu soo qabsado qof professional ah, siyaasi ah. Ma ahan ciyaalkan yaryaro oo qaarkood Digilaho annaga nagu soo laabteeno oo ilmaha aabbayaasheenna eh, maadaama Digil iyo Mirif ay isdhaleenoo Mirif la dhalay oo Digil wax dhalay, aabbayaasheena kuwo yaryaro oo ka socdaan ayaa xoogaa waxay wadaan, maaragtay, xoogaa qas ay wadaan. Xataa dhinaca Mirifle way ku jiraan, keliya Digil yaan dhihin, laakiin ma badno. Hadda Mirifle waxaa israacay dagaal ay gabar iyo waxaan kule cunug yaroo hadda dhashtaba diyaar ay u yihiin. Marka waxaan ka hadlayaa Digil yaryaraa jiro oo istubidaajina ku hadlaayo oo meesha wariyayaasha intay soo wacdaan xitaa wariyayaashii ka yaaban yihiin ayaa jiro, oo hadallada ay sheegayaan haddaa aragtid aada yaabaysid, juquraafigana aqoonin, isku qasmaayaan sida maaragtay sarkaalkii oo Hiraab oo ciidamadooda oo isku qasmaayay oo beenta sheegayo, marba inta u leexanayo, marba inta u leexanayo, mar saasoo kale niman la wareysanaya ujeeda saaka gabdhaha igu soo ataagareeyay. Kheyr Allah sii, Maraykanka joogo, reer Digil Mirifo, weliba Digila dadkan oo weliba maasha Allah Digilkii reer Baraawa ee maasha Allah oo iyagana diyaar u ah oo maasha Allah rabaan inay wax walbaba kaalintooda ka qaataan oo garbahayga taagan, maasha Allah tabaarak. Marka wuxuu leeyahay wax aanan aqoon u lahayn ayuu ka hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay Baraawe 80-kii 80% garaa degan, marna wuxuu leeyahay Baraawe tuniya waa isku qasmabo, because ciyaalkan yaryaroo 91-kii markii dagaaladii oo biyaha la iska gadanayo wixii ka dambeeyey, 93-dii, 94-tii, 95-tii dhashay waaye, wax ay yaqaaniinaaba iska yarba ma kasaayaan. Annagana waxaa waaye, maasha Allah tabaarak, haddaan nahay reer Digil Mirif, isma dhehayna annaga Soomaalinimada micnaheedaan naqaanaa, la dariska micnihiisaan naqaanaa, wanaag maaragtay daris wanaaggaan naqaanaa. Isma dhehaynin dadkan annaga fiiri. Markii anaga Qur-aanka nala baraayo dugsiga oo nala baraayo edabta, nala dhahayo qofka kaa weyn baa uga kac baawur haddaa ku jirtid, waayeelka kaa weyn baawuurka uga kac, dariskaaga haddaa aragtid oo soo adeegaayo dambiisha la qaad, anaga nala baraa. Iyagana maxaa la baraa? Sidii wax loo boobi lahaay. Iyagana waxaa la baraa dhul aysan lahaynaa la xafidsiinaa, dhulkaas maarata, kaas maarata, kaas maarata, adigaa iska lahaa la dhahaa. Kuwiyaa buuxa hadda. Koo hadda waxaan ujeedayoo wariyaha soo geliyo hindhihiis aa umalaysa inuu dhiig soo cabay, saas baa la yeelaya, af waa komaylka aame. Bal aa aragna waxaa haysid, asagaaba rafaadsan, ilkaha suubisay ka rabaan, hindhaha suubisay ka rabaan, hindhihiis waxaa umalaysaa. Waxaan ku leeyahay ma ahanba siduu ku dhasha haddaa fiirisidba, waxa waaye waa siduu wax u dhacaayay uu u boobayuu noqday, hindhihiisa dhan jaalay noqdeen, cagaarsho muuqabayaa leedahay. Digil Mirifo afku horta ilkaha iska sameey, Iskana caday koo TikTok la soo geliyo waayo, wariyaha soo geliyo caaytamaayo, saasaan yeelaa, Digil Mirif kanaan yeelaa. Marka taasna meeshaan oga baxay. Allaha soo hadeeyo. Annagana waxa waaye af wax mana looga qaadaaye, ninkii xoog isku haya ha imaad. Idinkana ciidamada gurta, annagana doomankii waa soo degeen, ciidamadii waa soo degeen, baawurada kulli waa degooyaan. Ninkay u daran tahay ayaan arkaynaa. Teeda kale marka waxaan rabaa meeshaan inaan ka hadlo arrin oo aada xasaasi u ah. Gabadhan oo xildhibaanada ahayd oo saakay arrinteediina soo gaartay waa Xildhibaan Nuurta Samow. Gabadhaas waa xildhibaan ex. Intaan ku haya cajaladayaasheeda, wararkeeda, videoyaasheeda, because qofka markuu dhiban yahay ma lagu daydo. Dhalinyaro badanoo waxaan ujeeda caytamaayo. Videoyaashaana private ahaan inaan idinla share gareeyo ma rabin, laakiin danta waxay ugu qasbeen. Waxaa loo malaynaa hadalka aan ku hadlaayo inay been tahay. Wari macalinka wariyahay la soo xiriirtay, dadka live-kiisa fiirsan jireen, dadka aniga fiirsan jireen waagii Baydhabo aan u qaylinaynay, waa arki doontaan. Xitaa iyada wayna share garaysay, maadaama ay dhibano tahay oo ninka iyada qabo ay Nuur Xayir isla shaqaystaan oo iyadana ay wax ku wada darsato. Marka qofka mowqifkiisa wuu isbedeli karaa, qofka waa mucaaradi karaa, waxna wuu muxaafadi karaa. Taas qof laguma caayo mana lagu qabsado. Suu u joogo qof wuu iska mucaaradaa, suu u joogo qofku wuu muxaafidaa. That is no problem. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabadhan in la haysto. Aniga hadda muxaafadnimadeeda iyo mucaaradnimadeeda ma ka hadlaaye. Choicekaas iyadaa iska leh. She can do what she ever liked. Waxay jeceshaa way samayn kartaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa ex xildhibaan Nuurta Samow dhibaataa haysato, waayo wiil ayada ay dhashay ayaa si xun Habargidir u garaaceen, maadaama iyada ay isku luqundarsadeen, ay ayada la shaqaynayeen, ninkeeda uu la shaqaynayay Nuur Xayir. Nuur Xayirna waa kii Afgooye haystay oo isbaarada ilaa iyo hadda u taallo. Ma fahmosiin? Marka waxaan aan la yaabanahay, marka dadaa jiro soo galaayo gabadhii caynaayo. Page-ka wariyuhu kusoo daabacay, aniga waa kusoo qoray meesha inay annagana la soo xiriirtay, inay dhibano tahay, in wiilkeedii la abuse gareeyey, in ay dhibaataysan tahay, ay u baahan tahay help. Help ay u baahan tahay. Iyada keliya ma ahan, mid kaloo saaka soo fariista asagana oo Garre e, Garaha ma wada dhama. Hadda Garre waxaa Walaweyn dagaalka ka socdo, Garaa usoo gurmaday, Jiidaa usoo gurmadeen. Waxaan ku leeyahay geesaha laga imaaday. Ma fahanteen? Marka micnihiisa waxaan ka wadaa, Nuurto waa dhibane, ha ku dayanina, ha caynina. Waa gabar Digil iyo Mirifa oo dhibane ah oo dadkaa la haysta ah, oo hadalkaas ay dhahayso voluntary ma ahan, hadal qalbigeeda kasoo go'ay ma ahan. Waayo annaga waa usoo galnay, waa qaylinay, waa qaylinay, waa qaylinay. Waxay u baahneed in la caawiyo, waxay u baahneed wiilkeedaa laga abuse gareeyey oo laga qabsado, taleefonkii laga qaatay, oo xitaa garabkeedaan istaagnay, oo wixii ay lume ka lunsadeen xataa in la sheeg sheego ma fiicno. Ani wariyaha aan garab istaagnay, taas siray nagu aad. Laakiin maanta waxaa idiin sheegaya inaa caaytinta ka joojisiin. Mowqifay leedahay dowladda, systemka way cayn kartaa, way mucaaradi kartaa, way macnaha way faanin kartaa, is no problem. Laakiin Nuurta waa la haystaa. Codadkiyaa marka hadda idiin soo gudbinaya iyo problemkii iyada ku dhacay oo wiilkeedii ku dhacay. Waa kanaa horta koow, waa soo galna, live aan soo galnay haddaa xasuusatiin. Ayada xataa way i share garaysay. Macalinka wuu soo galaya maalin kasta, wuu nasan waay, maalin kastay soo wacaysay, caawinaa u baahanay dhahaysay. Wallahi wuu usoo galay, khayr Allah sii, wuu qayliyey. Marka gabadhaas iyo gabdho badanoo waxaa jira reer Marko, reer maxay ahayd toole Afgooye, reer maxay ahayd toole Baraawe, reer maxay ahayd toole Wallaweyn. Haddaa aragtiin qof hadlaayo oo systemka ku dhegan, dad la haysta waay. Intaanan ka ahayn dadka dibadda jooga. Dadka dibadda joogana kuwa waxaa jiro shilimaan yar loo soo tuuro, ayagana nacamlaynayaan oo xitaa iyaga laftirkooda fara laga haayo ama cabsanayaan in futureka problem u imaado. Marka waa idin tusinaya cajirka wiilkeedii dhibaataysnay, waa kaas. Markosi.
Ya? Ya? Bistoolada hee? Jawgee bistoolada kugu tan? Ya? Haye, maxaa lagu sameeyey? Toosi hadal, maxaa lagu sameeyey? Haye, muxuu cashoos kuu kaa dhaafay, maxaa lagu dhahay? Ya? Maxaa fiidoo duway? Ya? Anaa dili dheh.
Ujeedin.
Haya?
Shaarka dowladdaa lagu
Ma taqaana nimanka? Yaa waay?
Wiilkeeda waaye Nuurta Samo, wiilkeeda waaye.
Dhaafiyo walaalkiis.
Iyo ayada.
Iyaa kale? Yeeyihiin qabiilkood?
Habar Gidir waaye. Ma maqlaysiin?
Ay, maxay kusoo diyaadaan?
Mujeedaa, way dileen. Haddana iyadaa idiin daara because inaan soo gaabiyo waa videoyaal badanaan haynaa, laakiin I can't because waxaa waye qaarna private waaye. Waa taasaa because Nuur Xayir mujeedaa, ninkeeda iyo Nuur Xayira isla shaqaysta. Markosiin waa kaas ninka. Waxaan kaloo idiin daarayaa marka cod kaloo waxaa idiin daarayaa isagana, isuga, cod kaloo idiin daaraa, dhagaysta, ayadii waayo.
Anigoo ah ex xildhibaan Nuurto Maxamed Cabdi, ku magac dheer Nuurto Samow, waxaan rabaa dhacda igu dhacda inaa idila wadaago Soomaalida meel walba aad joogtaan. Dacwadaas oo muddo badan soo jiitumaysay, taasoo ah 2021-da bishii sagaalaad 5-teedii gurigeyga igu imaaday nin lagu magacaabo Xasan Daahir Maxamed iyo nin Daahir la dhahaayo iyo nabadoonkeyga, nabadoonkaasoo magaciisa yahay Ismaan Aadan Cabdi Axmed, ayagoo markaas igu imaadeen gurigeyga ku yaala degmada Afgooye. Markaas arrin la iisoo jeediyey, nabadoonka uu igu dhahay ninkaas sarkaal waaye, waa nabad sugid, waa nabad iyo nolol, waa tiimkii Fahad Yaasiin. Wuxuu igu imaaday musharax gabar ah oo gare ee meel ku sheeg Nuurtoy, maadaama xil hore ah usoo qabatay, xalfadii iyo diiwaangelintii ma iska bixin kartaa wixii ka dambeysa nabad iyo nolol iyagaa ku boshgareynaayo. Haayaan ku dhaha hadii la helaayo xalfadii waxaa 5,000 oo diiwaangelin ah iyo 2,000 oo warqadii CID da laga soo dhameeya, 7,000 kaash laga qaatay. Xalfadii markay dhacday kadib oo aan ka sugaayay shahaadadii inuu ii keeno, Xasan Daahir isoo wacay, asoo maxay ahayd messagena iisoo qoray oo ileeyahay taliyihii arrimihiisaan ku mashquulsanahay.
Haa Zakriya.
Aan waxaan dhahay eedahay maxaa haysaa? Waxaan ku hayaa eedo, ra-iisul wasaare Rooble ayaa UK seminar u socdo 25 qofood oo familka jufa ahaan reer Sacad saraakiishii uuna siiyey jaaniskaas. Eedo imaada ka faa'iidaysatid oo gabadhaada ugu faa'iidaysatid. Okay, maxaa lagu baxaa? Waa $25,000. Maxaa laiga dhimi karaa? Wax lagaa dhimi kara ma jirto. Waayahayaan dhahay. 25-kii boosasaan lahayaan dalaal u diray, afar boos oo degmada Afgooye ku taal oo min 1,100 iyo 4,400, $7,000 oo dahabaan kusoo iibiyey. 13,400 waxaan gacanta ugu dhex saarnay akoonna uu diiday oo dhahay akoon ma jirta, cash waaye, oo markhaatiyaal aan u hayo, markhaatigii dalaalkii dhulka iibiyey iyo ninkii dhulka laga iibsaday iyo nin aniga markaas oo maxay ahaydtay xogtayda ogoo suldaankeyga ah iyo aniga Hotel Las Coffey oo ku yaala kasoo horjeedka Hotel Xayaat.
Waa dheeryahay cajaladda.
Meeshaan kulow gacanta ugu saaray.
Cajal kalaa jiro.
Kadib waxaa dhacday in uu idhaha wiig kadib uu idhaha siminaarkii dadki way baxayaan, diyaar waaye, gabadhaada diyaar, lacagtana soo dhamaystiray. Eedoy lacag ma hayaan dhahay, boosaan gada haddaan dhahana muddo uu qaadanaa, maxaan samayn karaa? So wuxuu igu dhahay qoryahaaga u iibi. Waayahayaan dhahay. Waxaan wacay taliyihii daraawiishta degmada Qoryooley, Cali Maxamed Aadan oo ku magac dheer Caliwaal. Caliwaal oo markaas iga hayo qori beekaime. Cali waxaan ku dhahay qoriga aad iga haysid oo guddoomiyaha gobolka kaa iibsanaya igu tiri, lacagtii aan u baahanahay. Guddoomiyaha gobolka safar uu jiraa. Waayo waxaan dhahay aboo gabadhii safarka inay iiga baaqata ma rabo, jaanis waaye, wafdi ra-iisul wasaare raacaysaa, amba lacagtii amba tala keen. Waa isku keenkeen oo dhahay. Aniga Cali waa isku tagnay, Xasan Daahiraan wacnay.
Waa badan yahay cajalka, cajal kalaa idiin daaraa.
Gudoomiyaha gobolka Maxamed Martaasoo noogu imaaday.
Qisadan way dheer tahay. Cajaladda way dheer tahay. Hadda ka hor waa soo gelinay, YouTube-yaduna way ku jiraan, annagana way noo soo dirtay. Okay, cajal kalaa jiro laakiin aad u gaaban yahay. Sug wax yar haddaa maqloosiin. Ma maqloosiin?
Nabadoon karar seeta.
Ma maqloosiina umalaynaa kan codkaa gaaban. Way ku sheekaysanayaan. Okay, sug, midkaan kalaan baroobeynaayo, waayo codku wuu gaaban yahay because markay la hadlaysay ay duubtay ay soo dirtay. Haa, codku waa gaaban yahay.
Okay, kana idinku celinaya. Ma maqloysiin? Ii sheegabaya haddaa maqloysiin, haddaa maqloyni marwaxadaanaan damiyey, haddaa maqloyni ma maqloyni dhaha.
Halo, salaamu calaykum. Ii war nabadoon karar seeta. Waa ex xildhibaanada Nuurto. Nuurto waayo Nuurto. Gabadhii oo hadda kahor kuu soo dacwoon jirtay oo Nuur Xayir wiilka u dhalaysay Nuurto, gabadh ex xildhibaanada. Ii war xaaladaada. Haya. Khayr nin oo ku roonaay nabadoon, aniga maxkamadda waa ku daalay, ninkii waa qaba la ahay, dadkiina adaa nabadoonkooda ma fahamtid? Hadda Nuur Xayir hataa inaa u wacdo gabadhaas tacbir way ku haystaa. Hadda kahor way iisoo dacwood, haddana habeen dhexdaas way soo wacda, haddana way isoo wacaysaa.
Waxay dhahaysaa
Hataa faataxa aan ugu qorna ama waxeed waxaa usoo ceymin hataa ma idhihi laadii nabadoono.
Nuur Xayir xataa intaa wacid arrinteeda maxaa ugu sheegi weysa? Cunugay kuu haysaaye, gabadhaas hala caawiyo maxaa u dhihi weysa? Codku waa gaaban yahay, that is why waaye. Because markay ay la hadlaysay duubtay soo dirtay, marka ayadana ma aysan ka fiirsan. Adi calaa iyo xaal wax dhan weysa waa ogahay codka ayaa gaaban. Yes, I know. Waxay la hadloosaa ninay la hadlooysaa ay leedahay maadaama aan wiil u dhalay, maxaa aniga loola hadli waayey Nuur Xayir sida wax iigu qabto? Marka gabadhan problemka haysta waxay tahay dadka la abuse garaynooyo ay ku jirtaa wadanka le dheh waddan waaye. Afgooye, Baraawe, wala weyn muu badna, laakiin Afgooye iyo Baraawe gabdhahoodii iyo dhallinyaradoodii kulli dadkan ayaa ku shaqaysanayo, qoryaha u dhiibaayo, la maxay ahayd toole ama ruuxadeyda daarta kuleelaa jiray la mucaamuloodeen because of help bay u baahnaayeen in la caawiyo. Caawinaad ma aysan helin. Markay annagana soo wacaysay caawinaaday u baahneed, halay caawiyo wiilkayga saas waay, taleefon uusan qaadanin uu qaatay, waxyaalo badan ay sheegaysa, waataan sawirada idin tusiyey. Marka dadaa waxaan arkay pageka ka caacaynaayo, yaa la caynin. Aniga xataa way isoo wacday, waan la hadlay, everything will be alright aan ku dhahay. Marka ayada iyo kuwo kaloo badan waxay u baahan yihiin in la caawiyo, in la garab istaago oo maxay ahayd hoolo. Markii horena waxay rabtay inuu maamulka caawiyo because iyada xildhibaan hore waay oo xildhibaanada ku jiray. Marka gabdhaha la haysto hadda gabar waxaa jirta waa loo hanjabay iyadana. Gabar waxaa jirta TikTok soo gashay oo reer Baraawe ah oo ooynaysay. Videogiyaan raadiyay, gabadha iisoo dirtayaan wacay, waxay tiri gabadhi waa loo hanjabay. Anigay xal waxay inta iigu soo waa ku dilaynaa wallaahi, ayagoo baande ah, kaalaha idila, haddaad dili kartiin kaalaya idila ay iigu soo qoreen, waa ku dilaynaa wallaahi. Naayaa shaqo kale ma yaqaaniin, handadaada way ku fiican yihiin dadkan. Dagaal hindha sarcaad, hindha sarcaad la iga dhahay, hindha guduudis, qofka in wax looga qaado sida ninkii saaka soo galiyo hindhiisa aa umalaynaysid inuu qamro soo cabay, hindha guduud ya. Marka walaalayaalow, yaana la caynin gabadhaas Nuurta ah, hel bay u baahan tahay. Maxay ahayd hoole, hana ku mucaaradina maadaama ay mucaarad ku tahay dowladda, because garteeda waaye. Shalay toole markay annagana soo wacaysay waxay ku murmaysay Cabdicasiis miya caawinooyo Cabdicasiis, because Cabdicasiis madaxweyne waaye. Waxa waye asaga hoos jooguu leeyahay. The problem is asaga waxyaalaha qaarkooda ma la gaarsiiyo. Hoos jooguu leeyahay, la taliyuu leeyahay, asagiiba ma helaysid markaa la hadlaysid. So every madaxweynaha saas ee la taliyaha inaad soo martid waaye, kabacdiyaa asaga laguu gudbinaa. So waxa waaye dad badanoo marka waxaa jiro oo rabaan inay macnaha madaxweynaha uu caawiyo, laakiin aanan helaynin oo aysan u gudbinaynin dadka asaga u haya taleefanada oo laptopyada ku jiro aanan gudbinaynin, because dadkeena iyagana waa iska barakaysan yihiin, kheyr Allah siiye, waa dhib badan yihiin, waa madax adag yihiin. Because walaalahaaga ama dadkaaga Digil iyo Mirif markay soo wacaan madaxweynaha waxaa loo baahan yahay ama asaga ha caawiyo ama yuusan caawin in loo gudbiyo, ma gudbinayaan. Problemkana haysta annaga kaas waay. Marka gabadhan goor dhowr jeer ay soo ashtakooti, ay tiri aniga waxaan u baahanahay mucaawin, aniga waxaan u baahanahay mucaawin, laakiin ay mucaawinaadii weysay, ay mucaawinaadii weysay. Marka way ku qasban tahay inay macnaha wax mucaarado haddii wax mucaaradaysaan ka wadaa. Laakiin hadda waaba la haystaaba, hadda qoriyaaba qori aaba lagu hayaaba, waxaa la dhahoyaa saan dheh. Iyada keligeed maa, dad badanaa, war kuwa badanaa arkaysiin. Shalayna waa idin dhahay ani Ayada keligeed maa, kuwo badanaa jidka kusoo jiro oo ayagana saasoo kale ama lacag la siinaayo ama la dhahayo ama waa laidin dilaa hadla. Marka waxaasoo dhan waxaaba ka wanaagsanba hawsha lahaaya hadda ciidamada isdiyaariyeen. Baraawe waxay u baahan tahay in la gacmaha lagu qabto. Baraawe waxay u baahan tahay in la protect gareeyo ilaa iyo Wallaweyn ilaa iyo marka sug. Marka waxaan rabaa inaan idiin daaro, waxaan rabaa idiin daaro nin meeshaanoo asagana gare ah oo laakiin hadalkiisii isku qasqasay. Wax yaraan daaraa, wax badan ma daari karin, wax yar isuga.
Xafladaha u qabtay.
Dadaas soo wactamo waa idinka qabana, wax yar isuga. Hal waxaan rabaa inaan daaro clip, wax yar ii kaadiya. Hal clip aan rabaa inaan daaro oo ah nin asagana gare ah oo dhulkaba kala aqoonin oo asagana hadlaayo oo caytamaayo oo Shabeellada Hoose, maadaama asagana u baahan yahay dabadiisa in la badbaadiyo, Shabeelladii Hooseba caynaayo, Mirifla caynaayo. Ma fahanteen? Baraawe ama ooya ama qayliya ama wax mucaarada idinka idiin taallaa, waxay ka mid tahay Shabeellada Hoose. Weliba wuxuu kusoo hindhacadaay, waxaan ku daraynaa oo yiri, waxaan ku daraynaa Banaadir State uu kusoo hindhacadaay. Waa idiin shida, wax yar sug. Waxaa soo geliyeen, waxaa wareysanaya ko ninkooya wareysanaya. Anu waxaan dhahay kuwa camal maa la wareystaa? Dadka markii la wareysanayo waa lasoo qortaa yadaadi. Wax yar, because ninaa soo gashtay, inaan kusii macnaha dheeraado ma rabin. Waa ka ninkaan haddaa ila aragteen ma aqaano. Gabaraa jiirada iigu soo dirtay. Waxba ma yaqaano, wuxuusan aqooninuu ka hadlayo
Heli lahaa ama laga
oo caytama asina garro waay.
ama baaxadda dhulka.
Waa kana, wax yar.
Waxaan oran lahaa Soomaaliya inta
Waa aragteen aan malaynaa ninkaas.
Dhaqaalaha ka soo baxa gobolka Shabeellaha Hoose inuu ku filnaan lahaa, laakiin qaab loo maareeyo iyo wadanka qaabka xaaladda uu ku jiro baa sahashay inuu sidaas ka ahaado.
Meeqa gobol ba xuduud la wadaagaa?
Wuxuu la wadaagaa halkaa, wuxuu kala wadaagaa guud ahaan, wuxuu la wadaagaa
Waa aragteen noo ninkan.
Bay wuu ku darsamaa, dhanna wuxuu ugu darsamaa Bakool.
Dhulka ma yaqaano.
Dhanna waxaa markii laga tago Gedo iyo wuxuu kaga darsamaa meeshaan la yidhahdo Bu'aal.
Maba yaqaanaba.
Halkaasuu kaga soo darsamaa.
Waxaa wareysteen because ninaa page-kiisa soo gashtay, inaan sii daadaaro ma raba ani, waa laygu qabsanaa Facebooka. Ninaa soo dhaweystay oo wariye ahaan, wariyayaa la yaaba, xataa wuu qoslay. Wuxuu yidhi oo haddii inta laga qaado, for example, wuxuu yidhi intaaba maalkii laga qaado Baydhabaa la geeyay, soo Digil iyo Mirifle lama aha, maxaa ku jaban? Maxaa tiriga xataa waa nala yaaban yihiin. Hareeriyaa soo wareystay, asaga xataa waa yaaban yahay. Wuxuu ku yaaban yahay laba walaalo oo isku dhegan waay, laakiin taas mala yaabaaye. Waagii oo maxay ahayd toole, waayihii horeba dadkee asxaabadii waa isku qabsan jireen. Waxaan ku leeyahay labadii wiilo oo Nebi Aadan dhaleenaaba gabar isku dagaalabo, taas waa caadi. Laakiin waxaan la yaabay nin dabadiisa la rabo in la badbaadiyo oo kii badbaadinaya oo kusoo taagan yahay. Ayaga dhan maahayaa, waa dhifdhif, dhulkiina ma yaqaano. Hooyadayaa Majeerteen aan waa dhahooyaa, hooyadayaa Majeerteen aan waa dhahooyaa, anigana garaan ahayoo dhahooya. Marna wuxuu leeyahay Baraaba 80kiiba garaa degan, mar waxau dhahaa maya, 90kiiba. Hadalkiisaba ma toosno, tuniyaa degan, waxba ma yaqaano. Marka wariyayaasha waxaan inta ugu fari lahaa nin aanan u lahayn khibrad khariirada jugraafiga yaaban aysan waraysanin, because ninkii wuu ku wareera xataa. Qofaas soo wacan ka qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waran walaashay?
Waa kuu fiicanaya, haye, ku soco.
Waan ku soconaa. Shalay horta live-ka aa ku jirta telefoonkaa hubi soo geli waayey, waa kuu soo qoray, waa kuu soo qoray, waa loogi.
Marmaraa saas eh, hadda ku soco. Waxaan ka hadloonaa Baraawe, dadki waa la isdiyaariyey, give up ma jiro, dagaalaa diyaar loo yahay. Annagana askarteenaan shuboynaa, iyagana way shuboyaan, hoosay askarka guranooyaan, annagana way sii socdaan kuweena ilaa waa lasoo baxa. Hadda qaarkoodna private waa inaan sheegno marna. Ku soco.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Iyo gabadhan waa taqaanaa, Nuurta Samow, oo iyadana
Nuurta Samo waa ka dhageystay, waa ka dhageystay kor macalinka.
Waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa gabadha.
Ayada maa soo hadashay?
Ayadaa soo hadasha, laakiin waa la haystaa gabadhan dhibano waa hadda ka hore u doodeen, ada xataa u qaylis, ma xasuustid?
Ha ha, maya, hadda ayada maa soo hadashay?
Hadda ayadaa soo hadashay oo Baraaba Habargidira iska lehay dhahooysaa, laakiin qori caaradiisa ayay ku hadloosaa. Ku soco.
Hadday saas tahay, Ingiriiskaa joogtaa mu ari?
Haa.
Ingiriiskana adaa iskale.
Haa, saasay noqonee.
Ha, Ingiriiska dowladda u tag, baarlamaanka maanta hadii lifekan ka baxad u tag, waraaqad u geyso, waxaa dhahdaa Ingiriiskana iskale baarlamaankan ka baxa.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay gabadhaas way dhiban tahay. Under waxay ku jirtaa, undercover ay ku jirtaa, waa la haystaa dhahaa la dhahay, ma fahanti?
Horta meeshaan waa la kala baxay. Digil iyo Mirifle loo kala baxay. Ana Miriflana ma amaanay, Digilna ma amaanay, laakiin qofkii ammaanan waa loo jeedaa dadka dhan.
Ma kala bixin, ma kala bixin, ma la kala bixin, taas ha dhihin, waa wax yar.
Mala kala bixin, maya.
Wax yar way. Horta Mirifle waa is haystaa. Mirifle naagooda xataa qoriyay qaateen, anaa hadda idin tusinaaye. Dheer Allah siiye, Baydhabo kulli qoriyay wada qaateen.
Ee taas maaho, waxay dadkan ka gubanooyin baa Habar Gidirta waxay ka gubanooyin Mirifle su u kici karaa waa dadkan Digil camal muu naqda muu iska qaboo banaa.
Dhiigga biyo ma ahan he, ciyaar ciyaar miya? Shaati gaduudaa ka dhashta Mirifle, ku soco.
Haa, marka ani taarabi dheeshay aan
Iyo geesiyaal badan oo inta kusoo koobi karin.
Haa, anaa ku og, ana hadda kor waa kuu sheegay, hadda koraan ku dhahay Digil agtiisana laga soo maraan ku dhahay, haddaa xasuusatid.
I know.
Waxaan ku dhahay Digil, haa, Digil waxba ma ahan, waxba adi hadda waxay sheegaysaa lacagaa la siiyaa iyo ay sheegaysaa lacag lama siinaya, indhaha loo guduudinaa.
Hamaya, indhaha loo guduudiyaa, waa la haystaayaan bu ku dhahay, undercover ay ku hayaan.
Way ammaanayaan kadib haddana waxay taas keenaya mataqaanaa, naagahoodaa la guursaday, ayagana naagaa lagu dardaray, meelay u kala fakanooyin ma jirta, ma fahantahay?
Sax waay, haa.
Ma aragtay askari intuu ku qabtay oo adigana oo biingada kugu dhijiyey, geed silsilada isku xiro oo asigana isku xiro, waa meel loo kala baxoy mal labada way isku dhex jiraan. Marka tan loo baahan yahay waxay dadkaas xornimo u baahan yihiin.
Waa la xoreynaa, waa la xoreynaa kuwaas, waa la xoreynaa insha Allah, tan loo socdaba waay.
Kuwa badan ah hadda fiiri, kuwa badan ay kasoo hadalsiin weli welkii hadda weli Habargidir kulaalka weli ma gaarin, runta weli ma arkin. Waxay leeyihiin Mirifle labada maalin oo qayqaylnaa waa iska tagay leeyihiin. Markay hadda runta arkaan ee xabadda baf baf lagu siiyo, geladi badan oo iyo mise bagadi badan iyo Digil isku ku jiro kulli ah, waxaa arki doontaa oo dhahayo anaga dad ceeraan banahayba.
Ya wallahi ya boy, haya.
Hadda kahor ma xasuustaa Biimaal iyo Habar Gidir markay isdagaalayeen meeqa sano kahor? 3, 4, 5 sano kahor meed maa qaana waxay tahay oo isdagaali jireen, maf iska sii jireen.
Waa xasuustaa.
Waxay soo istaajiyeen oday YouTube-ka hadda ka helaysa haddaa gishtaa, oday oo 80 jir oo reer Xamar dhahay ceeraan dhahay.
Waa soo kacaya iyaga, cunugooda baambariska ugu jiro xataa waa soo kacaa. Dadkan waa la kasaa, maal waa macyeeda, maal waa macye.
Maxaa subxaana Ilaahay ka cabsee, wallaahi bilaahi talaahi, Shabeellada Hoose Habar Gidirta degan lacagtay meesha ku haystaan meel ay ka helayaan maba jirtaba. Dadkan meesha waa ku dhimanayaan, maba ka baxayaan, ma fahantay?
Waa arkeenaahe, waa la isla joogaa, haye.
Laakiinse Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, kheyr Ilaaha siiyo, kowdhe, ninkaasi mujaahidka waxaan ka rabaa hadda hal hool basa u dhiman, xildhibaanada garabkiisay taagan yihiin.
Warqaday soo saareen, warqadda xataa waa la diiday, maxaa ma arkin?
Ya.
Warqaday soo saareen, warqadda xataa waa diideen. Waanaa la soo saaray, ma rabnay dheheen. Ku soco siyaasiyiinteena.
Warqad maanta la soo saaray, ani hadda waa shaqaynaya, waqti waxba ka marqoye.
Aa, ku soco. Shalay eed warqadda weliba, maanta ma aanay, laakiin waaba diideenba. Waana iyo ma ku jirnay dheheen.
Maxay ku xisaabsaneed?
Macnaha waana iyo 3 beri, 3 beri sugow iyo waxaas dhanba ma ku jirnay dheheen. Ayagana ciidamadooda doomay soo dejiyeen, dooma. Fiiri, dadkan heshiis beenbeenna hoos way ka xariiqaayaan, hoolna hoosay ka haystaan.
War fiiri, hadda haddii UN-ka hadda haddii hadda loo waco oo si hoos hoose loogu waco, la dhaho tartiib u taga, baraaw u taga, la dhaho askartan askarta sheeganayso soo kontarool haddii la dhaho, wallaahi waxaan ku hubaa hal nin oo Digil Mirifle ma laga soo helayo.
Hadda koo gare ee saaka wuxuu yidhi oo hareeri waraystay, wax yaraan ka daaree because ani Facebook waa lay qabsanaya.
Anaa daawaday ciilkii ahaaya, hadda maxaa telefoonka usoo wacay?
Waa kaas.
Arrintaa daawadan ka horaan soo
U jawaab he, u jawaab he. Digil waaye, reer abtiyaal waaye, anina reer abtiya iyihiin. U jawaab, waana wareeriyeen kuwaane.
Ninkaasoo kale jawaab ma ballaxanba, way iska caddahay. Fiiri, isla markii ase fiiri, ninkan hadda telefishinka wax soo gashtay waa aqaanaa, waa nin Ogaadeen. Ogaadeen hadda yuula jiraa.
Ayagana isla isiraan maadaama oo barakalaawiyi baarikow malay baarikow macalinka laway u bixiyo.
Waxay isku isbaysi yihiin dig, waxay Habar Gidir isbaysi yihiin. Ninkaana marka soo watay si loo wareysto, aqoonyaan waa lagu dhahoyaa.
Xabad ma yaqaano, juqraafiga xataa ma kasaayo.
Hataa ma kasoo maantana wuxuu ku dhahoyaa saan isaanaa nahay lagu lahaa Banaadir State aan ku darsanayna. Banaadir State hal mar kaaga sheekeyna, walaashay. Banaadir State waxay rabaan, mataqaana, in Shabeellada Hoose hadeertan lasoo gooyo, Banaadir lagu daro. Horta kow nin Digil iyo Mirifle horta madaxweyne.
Maxaa us hilib miyaa? Hilib, hilib, fiiri, Shabeellada Hoose hilib miyaa intii la gooyo saxan la saarayo? Ani waa la yaabanahe.
Sheegaya, for example aan kuu sheegaya, walaashay, for example aan kuu sheegaya.
Haye, ku soco, yaa ku qasab.
Dadka Digila maanta wax uu sheegi rabaa, dadka Digila wax uu sheegi rabaan ku dhahay oo wax fahansaneen, waxay rabaan in kow laga dhigo nin Digil ee Digil ah ina oo madaxweyne laga dhigo oo ayakana qaataan madaxweyne ku-xigeen. Meesha ma lagu kala bixino. Wixii kale qabiilada kale la tagaa in wax la siiyo, in la dhaho Digil 40 sano idinka haysta, 40 sano ku xigto nin Habiyaa naqanayo, saas ma oho. Marka 40 sano Digil markuu dhammaysto oo weli kursiga lagula fadhiyo, waxaa la rabaa markii dhammaysto markaasi in la dhaho haye alaabta laga dhigo marka alaya raxma Digil, Ilaah u naxariisto, in saas ayay ku fuulaan leh. Hadhow anaga markii la dhahona, hadhow Digil markay soo qaylaan la dhaho, idinka maxaa leedihin unukaa iskala say hadda Xamar la dhaho maaragtay.
Amaya, hadda waxaan la yaaba, mataqaanaa, erey uu yiri aad uga xumaaday, because that is the bullshit waaye. Maxaa tiriga waxay noogu fiican yihiin waa isdilaan laakiin isma ximaan. Wuxuu yidhi dhaqaalihii laga qaado Shabeellaha Hoose Baydhabaa la geeya. Baydhaba haddii la geeya maxaa ku jaban? Askartaan hadda kama soo qaadba, Baydhabaa la geeyay. Milatariga hadda dabadaada ilaalinaysa dhe, ninka xunka ah waa imaqli doonaaye. Aaba maxay, for example, milatariga soo socdo oo Baydhabo ka soo socdo dabadaada ilaalinayo, u jawaab.
Fiiri, anaa ugu jawaabaya taasi.
Haye.
Taasi waxaa been aan kaga dhigayaa inaan afkiisa beeneeyaa rabaa in lacagta laga qaado magaciisa Shabeellada Hoose, Muqdisho iyo waxaa la kala geeyaa iyo Galmudug.
Ka waran hee, beenuu sheegay ama usiga haystaaye.
Fiiri, canshuurta dhan oo Afgoy taala dhan Habargidiraa qaadato.
I know, waa ogahay ani, laakiin muxuu yaqaanaa nina wax oga, wax aqoon oo soo waraystiye.
Fiiri, Lafta Gareen hadduu awoodo inuu ka qaato Shabeellada Hoose dhan canshuur 100% hadduu ka qaadan lahay, Lafta Gareen dowladda federaalka ma u baahan lahayn.
Waa kaas, maasha Allah, war fiican waaye, nin siyaasadda fahansanaa tahay.
Lafta Gareen wuu isku filnaan lahay, wuu isku filnaan lahay. Weli dowladda federaalku kaalmayn lahay, wuxuu dhihi lahay anaa wax idin siinaya, ciidankiina ku bisha.
Waa kaas, ma u baahnaan laheenba.
Asaaba kaama dhiibahay.
Haddana beenay usoo sheegeenoo waxay dhaheen ciid oo ku jirta meesha, ciidoo cadaa 3 milyan la gadaa, hal sacan qoslaay wallahi.
Waa yaa wallahi isku ciida garaamo wuxuu ku sheegayaa 3 milyan. Gaalada Ruushka iyo Maraykanka ku inta imaan lahaayeen.
Hadda hadday maqlaan hadalkaas waaba soo roorayaana umalaynaa. Anaga dhanba waaba sida laba laba qabiila isku haysana, anagana intayna duugaan iyo Yurubtan iyo Maraykanka ciiddaan la sheegayaba qaada lahaayeen. Anaga dhanba waa nala nasaqi lahay, ma ogid haddii ciideena 3 milyan joogto. Dhaadhaan, dhaadhaan.
Ciidaas matay saas qaaligaas u tahay. Warnaxas ninkaas oo kale way og yihiin, ninkaana waa la soo watay, saal dhahaa la dhahay.
I know.
Bas adinoo hadal wala hadday u badato ninkaas waxaa la siinaa maanta $200 camal inta la siiyaa leeshaha ka dhigo adi waxaa.
Ani waxaan dhahay calooshiina kiyaaba ku xirta, kiyaabe ma ku xirana wayaan.
Ninkaan keliyana maaha, ninkaan keliya maaha, dad badanaa soo socdo. Horta kow ani waxaan ku xumahay horta xildhibaanada oo Lafta Gareen soo saaray, guul Ilaaha siiye. Waxaan dhihi lahay dadweynaha haddii cod qof iyo cod ay gaartana ayaga hanoo soo celiyaan. Laakiinse dadku hadda aan ogahay oo kursi wasiirnimada ku fadhiyay wax iyo dadkaasi Baydhaba hadday imaadaan, waxaan dhihi lahay hala gubo, hala gubo.
Ayagaa laga bilaaba dheh.
Ayaga ha laga bilaabo. Waxaa ka mid ah Robow kow.
Oo hadlaynin.
Ku xiga labo.
Oon hadlaynin dheh, oon soo hadlaynin xataa arrinta soo faragelinooyin.
Aan hadlaynin
Jawaari ku dar, tiri.
Kulli waa ku sheegayaa be.
Ku dar.
Idinkana laakiin halaa adi iyo macalinka lugeeyana hal walaashay idinka waarina.
Haye.
Hasha ayinka waarina waxay tahay ninkaani maxaa u arki laadiin shi Aadan Madow la dhahay?
Maxay?
Ninkaan shi Aadan Madow la dhahay maxaa u arki laadiyin?
Maxaa u arki laadiin, maxaa la dhahaa?
Maya, waxaan ka wadaa ninkaani shi Aadan Madow la dhahaayo dhinacna Lafta Garanuu ka taagan yahay, dhinacna dowladda federaalku ka difaacaya.
Haa, saas waay, as weligiis saasoo ahay, laakiin haddadan war waxaa nagu soo gaaray in xoogaa uu maaragtay Lafta Gareen dhinaciisa uu u badan yahay, so we give a chance, don't worry.
Ha, maya, waxaan diidanaha mataqaanaa, fiiri, hadda Ilaahay ka cabsee dad.
Siyaasiyiintoodii kulle way isgarab taageen, ayaga isgarab taageen, kii dhuunsan hataa.
Hadda anaga siyaasiyiin badanaa naga maqan oo soo hadlin. Jawaari ma aragta? Ma soo hadlin.
Hema ku dhawayo Jabaari iyo dadkaasi dhan. Waxa dadka aan ku leeyahay waa hadday imaadaan hala gubo, hala gubo, hadday kursi wax soo raadsadaan.
Ayaga xataa kuwa aan xoreynayna amay ku jiraanbo.
Laga yaabee horta beentaa maa taas way iga saxsan tahay.
Sax waay, maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkay. Hay, asalaamu calaykum.
Hay walahi, adaa mudan, hay maasha.
Maasha Allah, tabaarak. Wiilkan waa wiil Digil eh oo weliba dhinaca Afgooye eh, kheyr Allah siiyo. Waxaa idin tusinayaa marka haddaay hadal oo yiri, muxuu yiri? Mirifle alla muxuu yiri? Mirifla xun miya uu yiri? Mirifle ma xumaya, waa kanaa naagooda xataa waa istaageen, waa kanaa abwaan magal corona istaagtay.
Walaha dareerowgayo argahayta anunkun buluuge walnay gumaaday noo dhaafo.
Waa runteed.
Siinku noogsanna siyaasiin wayni, malaag wayni, dhalinyaro wayni, geeg maha baraa wani beekem hangaado ani diyaaringa geena mi diyaaringa hamiinga diyaaringa bilaanlaybu madun wal ku quraysan Koonfur Galbeed bilaanlaybu qurees megal walan waay kuriitataana wal tawbarday wal qaaday mise gawaayi meel naarada laha ku qureeyahay oo lilay may leeraayso adoo laha dhawaa lilay kuno khiyaano ma kasaan, walas dhaweena kasaan, walas dhaafeena kasaan, nimankuna khiyaanini wada kuriitataana madii laha tawbaryo dhan la gaaday higa Al-Shabaab laa ku xuraysa.
Waa runteed wallaahi. Maasha Allah.
May leeraayso wadan shootan iyo leha ka duulan.
Geesiyad waay.
Oo nii shalgaladaan kono qarangeena leen kono qabiil yo nii dhawaayan mana anfaas maana naanfacdo may la hadalay kuriita may leeraayso oo askarte oo ka dagaalamay mise gawaay Dhuusamareebi Cadaada ka dagaalamahayo laha ka dhamaayahayo wadanteeda waxaa hureeya shamber hadu kuree wadankaa soo baxay jartan halaalma idin isin kisiyatin.
Waa runteed.
Idira ikasumi rejistinga laasiin gaday isin haysadaasa isin gadadaasan bilaamote memaha baraa wal haysad caasimadii xureysado adowkuna isku dhawo, adowkun kaleetana isku dhawo oo inta le war may la yaabay. Subxaan Allah, Ilaahay wala bershoorta manamo.
Baraha bulshada ay ku jirtaa, ani waa soo gaagaabinaa because baraha bulshada ay ku jirtaa iyadoo hadlayso abwaanada waaye. Maasha Allah tabaarak, geesiyad waaye, iyadoo dhulkii joogto ayay saas qori u qaadato. Waa run, saasaa la rabaa. Waxay tiri nimanka iska fadhiista, annagaa xoreynaynay tiri. Ma fahanteen? Ciilaa ka keenay. Marka qofaa isoo wacay, aan fiirinayaa inaan soo qaban karo. I don't know, Cabdimaalik qof ugu qoran oo raba inuu ila hadlo. Niyo waa kusoo qabanayaa, bal soo qabso because aniga cajalaan hadda daaray. Another wuxuu ku jiraa call. Okay, Cabdimaalik wiilka u qoran, callka haddaa ka baxdid, markaan cajalada daaray ayaad soo gashay. Haddaad soo qabsatid waa kusoo qabanaya, callaa ku jirta ayuu leeyahy, kusoo celi. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa saas. Dadaan dhulka aqoonin because wixii dhanaa isku qasan, weediha dhan waa lays haystaa moo baraawanuka iskala. Waxaa hadda may soo, maxaa hadda may soo cusboonaadeen? Weligeedaa la dhihi jiray. Waxaa keenay Cabdicasiis iyo waxaa baxeen guddoomiyaha. Waxa waaye program balaanaan lahayn, balaankii burburiyeen oo ahaa dhagax dhigii Baraawe, Xudur, Buur Walaweynu u socday iyo gobollo kale. Kuwa marka waxaa jiro daba ku dhilifeeyaalahoo wiilkan hadda sheegaya, kheyr Allah siiyo, Maraykanka degan. Waa ku adi miyaa wiilkan kusoo naqani? Meelaan kaa soo qabta ma aqaani. Takastiga soo gal. Yaa way Cabdi wiilka u qoran miya? Soo qabso. Ani teleefonkeyga daraad meeshaan kusoo qoray, qofkii haayo wiilka hadda ila soo hadlayo meesha ugu soo qor bal teleefonka. Wax ma qori karo inaan hadlaan rabaayo. So marka waxa waaye waxay u baahan yihiin freedom, waxay u baahan yihiin in xornimadoodii la soo celiyo dadkeenna. Wallaahi gabar waxaa soo gasha reer Baraawe, way oyse, way isciilkaan bis cajalada tiraa la yiri, waa loo hindhiguduudiyey gabadhi. Taleefonaa lagu waca, waa loo hindhigudnaaya, haddaadan tirinaa la yiri. Baraaweyna joogta ay kasoo duubtay, TikTok ay kusoo duubtay iyadoo runta sheegtay, wixii jiro sheegtay. Ilaa marka waxay tiri waana la haystaa. Madaxweynew, adigaa meeshaan eeti maxay ahayd toolo madax ka ah caasimadii waaye, meeshaan na soo gaaray dhehaysa. Gabadhii haddaan ku noqday page-kii waan waaye. Markii aan gabadhii iisoo dirtay weydiiyen, waxay tiri gabadhi waa loo hanjabay. Dadkan waxa waaye ma hadli kartid, waa lagu hanjabaa. Inta ma soo fadhiisan kartid live, waa lagu hanjabaa. Waxaasay yaqaaniin. Xoog waaye, xoog. Aboor waaye, aboor meel markuu galaayo xoogow ku galaa. Aboor waa galaa, fasax markaa qaadaha maya, xoogu ku galaa. Dadkan dhibka haysta saas waay, waa waxay u dhashteen waay. Waxaa la yidhi qofka wuxuu u dhashtay ma laga goyn karo. Qofka wuxuu u dhashtay waxaad u baratayaa la yidhi baaska waay. Tuug haddoo wax xadow bilaabo, Tuug, for example, hadduu waxadow bilaabo, gacanta haddii laga gooyo, hataa gumudkiisa dhaqaaqayo, wixii oo xadi jiro rabaa inuu soo qabto dadkaa. Marka saas waay. Marka waxba ha u bixina gabadhan Nuurta ee ex xildhibaan ah iyo iyada la jirto, inta dibadaha joogo, inta war haddii la dhimanayo dharaarkaa la isku duwaan dhulkaaga been been iyo maxay ahayd hoole iyo at least u dhimo intaa adiga aad, because important waxaa ah inaad hadalka runta ah aad ku hadashid. Dadaa soo galaaya siyaasiyiintaas ku haysto business. Business maxaa keenay? Ciidanka fiiri, ciidan shaati kuu soo gashtay ayaa ciidankaada gabar afmamay ku hadlaysa ka bilaabata sheekada. Waaba laguu sheegaba, waaba laguu sheega, baraha bulshaday ku jiraan. Koo intana waa waali, wuxuu yidhi naagaa ku dhex qaday, ku dhex gadaysa kulaha jaad, gabadhaasaa la dumiyey. See meel ciidan jooga jaad loogu gadaad? Waxaan dowlad miya? Fiiri, waxaan dowlad miya? Jaadka in la joojiyo. Maasha Allah, khayr Allah ku sii. Waa kaas, waxaa soo qoray Cabdikariin aa soo qoray, waa kaasaa mujeediin taleefonka asaa soo qoray, kii rabo ha soo qabsado. Fiiri, meel ciidan joogo, ciidan dagaal u socdo iyo nin isboorti dheelaayaba, muqaadaraadka waa laga dheereeyaa. The problemka annaga na haysta waxay tahay, kulli Soomaali oo dhan ma kala reebayo, maxaa mukhaadaraad keenay? In gabdhaha la xoogo, in dadka ay ku kacaan falal aanan gaalada ku kicin, waxaa ku khasbaayo drogan ay isticmaalaan waay. Hadda waxaa lagu leeyahay Mahadkawaale beer wuxuu leeyahay oo darooga lagu gado, darooga lagu gaday, ina darooga soo saarto. Brazil maan joognaa? Waddan muslinaan nahay, Soomaaliya muslim waay. Fiiri, heerkaasaa la gaaray. War ma wax laga businessaa la waayey? Badahaan leenahay, webiyadaan ma wax laga business maa la waayey? Because dadkan ma galaan ammaan, ma galaan. Anigu waxaan rabaa hal unit in la noqdo, hal gacan la noqdo, oo annaga dhan hal weel wax ku cunno. Laakiin ayagaa wax qasqasooyo, ayagaa wax qasaaya, anigaa lehdaanay meel walba ku galayaan. That is the problem oo Digil Mirifna ay usoo istaageen, ay rabaan ayagana inay waxa ay ka samayn karaan ka sameeyaan, because intaasoo sano waa waxa maalinba meelay fargelinayaan. Haddee hal meel ka bilaabi leh, maxaa ka saama loo qaylinooyo? Hadda fiiro daraad muxuu yidhi? Ninaa soo gala, wuxuu yidhi: "War Cabdicasiisow, naga shaqayso. War Cabdicasiisow, canshuurta naga qaadeenna dey." Fiiri, waa bilaabeen jaa afuufowgiyay bilaabeen. Dooli waxaa lihi markuu ku qaniinaayo waa ku siinaa nyam, adisoo ku afuufaya u raaxaysanaysa asleeda aleele, wallahi macaan waay, waa ku goosanaa. Hadda duqooshin waaweyn oo 90 jiraha soo istaageen, baraha bulshada ay ku wada jiraan. Madaxweyne Cabdicasiis, haddaan annaga nahay reer Hiraab, waa businesskeeniyaa iska wada haynaaye, bal annaga canshuurti naga qaado, naga shaqayso, waxaan hana laga joojiyo. Wallaahi bilahi, waxaa waaye ma marka qaarkood waxyaalo aan lala yaabo ayaa ka dhaco. Goormee heer gaarayna? Aniga dibaddaan ku maqannahay, yaa noo soo maqan? Waxaan leenahay Soomaaliya ku noqda, guryo ka gata, beero ka gata. Aya guryihii wixii aan ku lahay dhanba 91-giyaa la wada dhacay. Wixii aan lahaynba waa la balilqaystay. Cabsi laga qaado, dadka qaarkood guryo kama gataan cabsida ay ka qaadeen. Wallahi waxa hadda ka gadanooyaba iika waay. Hadda iika waxay la jaraynooyaan guryihii ay dhaceen, beerihii ay dhaceen, ee maxay ahayd toole, maalkii ay dhaceen aa ku jiro meesha. Alloora fiiri, maal aysan shaqaysanin so umacyaa maaragti, maal aysan shaqaysanin walla macaan badanaa maalka. Fiiri, hadday shaqayn lahaayeen maxaa umalayn lahayd? Kuwaan waaba idin gubi lahaayeenba. Hadda maal aysan shaqaysanin ay ku dagaalamooyaan. Iyaga maa shaqaysta, waxay dhaceen waay. Beeraa noogu yaalo, businessaa noogu yaa laga qaatay. Dowladdii la burin jiray oo Siyaad Bare wixii laga dhaci leh mayno, waa iska baxeen dadkii, waa iska baxeen. Dad masaakiin wax galabsanina la qararamsaday oo la diliyo. War haddii maalka hataa intay qaataan dadkii iska dhaafi lahayn, meeqa meydaa ku maqan, meeqa dhiigaa ku maqan. Marka dadkan in la iska celiyo ay wax ku leeyihiin. Maalin hore waxaan ujeeda shiikh, maasha Allah, qiso uu sheegaayo. Wuxuu yidhi wiilaa waxaa jirtay oo yidhi maalkasu umacyaa idiin sheegaa. Wallahi qisaan ka dhagaystay. Wiilaa waxaa jirtay oo yidhi aabihiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Aniga maxay ahayd toole waa daalee, markaan waxaan rabaa inaan nin yahow adiga ibiishid lacagaan kaa usoo ku fiirinooyaa. Ma ahan gaajo ma hayso odaygale, kuwa ku fiirinooyaa." Wiilki waxaa la dhahay huwa iska easy oo ka dhigta, waa baxayaa la yidhi. Habartiisa u tagaya: "Hooyahe, keen lacag." Haye, waa siinay. Waa soo baxa, odayga u keenaa. "Hooye, keen lacag." Waa soo baxa, odayga u keenaa. Maalinta baa habarta waxay tiri: "Niyoo lacagtan aa guraysid intee u wadaa?" Markaasay tiri: "Aabbaan siinooyaa." Haye, markaa siisa intuu geeyaa? Burjiga meesha u taaloo ku ridaaya yidhi. Maxaa oo u samaynaa? Waa gubaa.
Waar waxay dhahday marka dambe waa u tago, hooyo lacag isiiya. Wuxuu dhahay lacag lagu, waxay tiri lacag laguba anima hayi, maca salaamay tiri. Wiilkii marka danta waxay ku qasabtay, odaygaa wuxuu yidhi keenaya lacag maanta, aaw lacagtan kaa sugaya. Wiilku wuxuu yidhi waayaha aabba isug, waa baxyey, shaqow gale, waa soo dhidisay lacagtii oo soo, waa soo noqday. Markuu soo noqday lacagtii oo soo saa u haya odayga u keenay. Odayga markuu qabtay waa kula dhegay. Markaasuu dhahay sii daa lacagta, maxaa u dhegantahay? Markaasuu yidhi aabe lacagtaan ma ahan oo yidhi lacagtii dabka la saarayo yidhi, hee tan anaa soo shaqeeyo yidhi, anaa dhidide, ha ku ridin oo yidhi ilaali. Ee tii hore intay ka keenaysa, tii hore wuxuu yidhi habartaan ka soo qaadaya. Qofku marka uu shaqaysto iyo marka uu shaqaysanin waa kala tah. Dadkan hadda lacagtan iyo businesskan iyo beerahan iyo waxaan la dhacay waaba waxay easy ku heleenay jaabku marshanta saareen, waana la isku haystaa aakhiro. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi qiso, asagana wuu soo wactamay oo dhacday. Waxaa la yidhi ninaa ku ammaanaystaa la yidhi lacag intaasoo kuna u dhiibto, wuxuu yidhi iyahay waa baxaay. Lacagtii wuxuu yidhi business oo geliyey. Businesskii markuu geliyey, because aakhir dadkaa maka fikiraya maxaa cunaaya la dhahaa, business oo geliyey. Businesskii markuu geliyey, businesskii waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay. Ninkii aa u imaaday, ninkaana shaqow ku jiraa. Wallaahi ninkii wuxuu yidhi wuuba isiin waaye jaanis xataa, war heedhi aniga waaye, war hebel waaye, ninkii intaasoo kun kuu dhiibayo waaye. Ninkan waxaa la dhididaa ka socda, jig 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 jig, shaqow ku jiraa. War shaqadaha kuu dambaysee, war waxaan rabaa inaan kuu sheego lacagteydii aan soo doontay. Isagana maaba mashaakilku waxbu ku jiraaba oo shaqadii businesska lacagtiisa u macda waa shaqaynooyaa, waa lacag loo dhiibto waayaa, xataa ma dhicin oo ku shaqaynoyaa. Wixii soo galay lacagtaas dhan xaaraan waayo, asagaa iskale yaala lacagtaas, kan shaqaynooya male. Waa diiniye ahaan haddii la fiiriyo, saan ku dhegaysta aniga wadaadada, lacag 20,000 haddaa qofka siisata, hadday 5 malyan noqoto, yaa iskale? Makasee kii kow lacagta iskala hayaa iskale, kan banaanka u fadhiisanaa. Ma loo og yahay saas? Ma loo oga, because diinta in lagu dhaqmo lama rabo. Naarna ma kaa dheero. Naarta waxay umalaynayaan meel dheer, naar ma dheero. Godka markaa gashid way kuu bilaabanay xisaabta, in lays xisaabiyo. Godka markaa gashid way kuu bilaabanay. Minis waxaan ka wadaa, annaga waa jecelnahay in laysku duubmo, hal qori la noqdo. Annaga waana la qiyaamay, shabaabaa la bixinayaa la yidhi, beenaana loo sheegay, dhallinyaradeena yaa la waday, ayagayaa la yuusgaraynaaye. Ayagaa mar markii shabaab intii la dilo la waayo, intii ii kala dilo dharka laga siibaayo, la misbirayo, waxaa la dhahay waa ka shabaabaa maanta aa laga xoreeyey Moordiwaay, waa kuwaana la dhahay. Haye, shabaabyadu markay helaan oo kulligooda ay isku imaadaan, qabiilkooday weydiinaan, adiga yaa taa inta fadhiisa adiga. Haddaysan qabiilkooda ahayn, qabiilada kale ay yihiin, waa lagu tirinayay. Waxay dhahayeen maanta shabaabaa soo nadiifin, waa lasoo misibiraayay. Because meeqa dhalinyaro annaga ninkan karasaygan oo ugu weyn oo naga watay, meequu naga wata annaga uu sasabay, dhalinyaro dugsi lee loo dir ma soo noqonin. Kaas xisaab muu galaa? Raxweynna maasha Allah tabaarak, tolweyn waaye, qoomiyad waa war Soomaali dhan iyagaa ka badan, waa saasay u dhadhalowsaa maasha Allah, waa dhammaanooyaan, waana dhadhalowsaa. Maalinta intaasay dhalaan. Meeqa hooyo ayaa ilmeheeda, hooyo waxaan arkay aniga isoo wacday oo tiri, oo xitaa madaxii odaygii laga galay, adoogii waxay tiri waa maadaama dadka aniga aan caawiyo, odaygii waxay tiri wuu waashtay, anigana ma shaqayn kara, asaan fiirinoyaa, shan wiilaan lahaayay tiri, afar wiil waxay tiri shabaabkaa la igaga darayay tiri, dugsilaan u diriyay tiri, ma soo noqonin. Kuwaasoo badanoo duurka joogo oo annaka eh waayo maanta qof u naxaayo male. Annaga hadduu ahaan lahaa kan madaxweynenimada ku fadhiya kursiga, hadduu qabto uu dhaho adigaa tahay, aniga ahaa raxweyne ah, waa jafi lahaay. Laakiin maxaa kaa gala waayo? Ninkaana kursiyow koray, waxau sheegay inuu shabaab nadiifinaayo, waa ku qasban yahay marka inuu keeno result. Resultiga uu keenaayo, hadduusan xataa ya si dhab ah uusan u dagaalamin, waa inuu kuwii shabaabkii oo ayaga kuwoodana ay tirtiraan, ay kuweenana intay dilaan dhahaan waa kuwaana shabaabkii. Because shabaabka dad saas usii adag ma aha, waa dhalinyaro la maandooriye, waa dhalinyaro maskaxda laga tirtiray. Iyagaba kuwooda waa dhaqdhaqeen, maankana way ka dhaqeen, maskaxdana way ka dhaqeen, dharay siiyeen, hunguriyay siiyeen. Waa kuwaan hadda isbaarada dhiganooyaan ilaa iyo Daafeed ilaa Afgooy, isbaarada u taallaa iyaga waay, ma naxayaan, duurkay ku jireen, waxay kala jecel yihiin male. Because qof oo xalaal ah isbaaro ma dhiganayo, waa kuwa xaaraanta oo magaalada eber ka dhiga waay. Marka kuweenina waa laga saacid caleeyey, waa la qabtay. Intee ka imaatay? Waa iska ma sheegan karaan, afkiiya ku hadlooya aniga ahaa Baydhabi ku kooy, ani intee ka imaata? Ha, adiyaa tahay? Ha, ani Raxweyne ah. Aniyaa tahay? Ha, ani Garaa ah. Aniyaa tahay? Ha, ani Biimaal ah. Waa la qabtay aw Digil Mirif wixii ku Shabaab ku jiro. Waxa aa u jeediin oo la dhahay Shabaabaa la nadiifiyey, kuwoodii way marmarteen. Masaajkaas macnaha fariintaas anaga mar horeyna soo gaarta, mar hore. Kuwoodii way marmarteen. Kuwaan hadda hindhahooda guduudana waxaan gidiloynaa dhooy iiki waayo oo la dhaqi waayo, iiga waayo la nadiifiyey oo dhar lagugu soo geliyey waay. Hindhahoodaa ka kasey, xalaalka hindhihiisa waa kasey. Yaa qofka Xaliimo isoo dhahoy haddaa soo wacaysiin waa kaasaa Cabdullaahi Xasan Xaliimo Jeylaan loo soo qoray, ma aqaan, ma fahanteen? Hindhahoodaa ka kasaysiin waa soo galo. Aniga saasaan yeelaa 10,000 hindhiis maarata iyo afkiis maarata. Ninkan maanta baraha bulshada ku jira, kuwaas waay Shabaabka la dhaqay waaye. Hadday qabiilkooda sheegtaan way ka bixinayaan, waa loo qubeynaa, waxaa leeniyo he haye waxataada gal. Maxaa kaloo kuu saaray? Ciidamadeenna waa dandaraysan yihiin, xitaa ku jira federaalka way dhibaataysan yihiin, jiifkooda ma fiicno, hungurigooda ma fiicno. Maxaa marka, maxaa faa'iide eh? Maxaa faa'iide eh? War dhulka laysku dagaalaayo oo la leeyahay annagaa iskala dhahayaan dadkan waa dhulkiina, uma baahnidiin iyaga, waa inaad iskaga go'daan. 100 jeeraan dhahnay, waxa annaga la ciilaayo waa siyaasiyiinta. War Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa diyaar, waa diyaar. Waxaan rabnaa siyaasiyiinteenna xildhibaanada inay iyo wixii baarlamaanka noogu jiro ay soo baxaan, ay imaadaan ama Baraawe. Kiima iisii soconaya mise? Oh, okay, sorry. Ma ii jeediin? Maxaan soo iga noqday? Resume uu dhahoyaa, kabacdi ma hagaagsano. Okay, kiimaa socdo, koo kale maan galay, ma aqaano. Oh, okay, waan finish garaynaya. Resume uu yiri, kii miyaa, mid kale miyaa? I don't know, I'm confused because chargigaa iga dhamaaday. Kiimaa socdo? Bal iisoo sheega. Reload your for. Okay, waa isaga baxaya, dhib male asxaabi, waa isaga baxaya insha Allah.